Somaliland oo bannaanka keentay in koox argagixiso ah ay ka dagaalamayso gobolka Sool, shakhsiyaadka saraakiil caan ah oo bannaanka la keenay magacyadooda, diyaargarow dagaal oo ka socda aagga magaalada Og, duqeymo lala bartilmaameysanaya taliska Gooja Cadde, xubnaha garaadada beesha Dhulbahante oo wajahaya xaalado adag, baxsadkooda oo garay magaalada Garowe, iyo kulamada eena ka socda taliska Oog, ciidamada qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay duulaan ballaaran. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa xiisada dagaal ee u dhexaysa Somaliland iyo dhinacyada beesha Dhulbahante. Balse daawada, nagu soo bir adigoo channelkeena ka aha wararka subscribe saaranaya si ay qayb kaga noqoteed saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Somaliland ayaa waxa ay bannaanka keentay magacyada iyo sidoo kale markaasi xogaha shakhsiyada ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin dhinacyo argagixisaha. Waxayna sheegtay inuu ka mid yahay saraakiil iyo xubno sarsare oo caana ka aha gudaha Soomaaliya markeedii hore, balse xilligaani u wareegsaday deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, si ay garab u siiyaan xubnaha nabadiidka ay ku tilmaameen ee SSC ee Khaatumo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya dagaal kula jira Somaliland. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taasi oo sheegtay inay jiraan marar badan waxyaabo soo lalaabtay iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo dhinacyadan ay ka geysanayaan gudaha gobolka Sool. Tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda ayaa sidoo kale la sheegay inay yihiin kuwo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Waxaa sidoo kale saraakiisha iyo sidoo kale macluumaadka ay shaaca ka qaaday dacwadda ay gudbisay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ka mida sarkaal lagu magacaabo Faysal Shangoole, kaasi oo markaasi la sheegay inuu dhinacyo kala duwan la shaqaynaya, kuwaasi oo ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, balse muddooyinkii ugu dambeeya u soo wareegsaday gudaha gobolka Sool si garaadada beesha Dhulbahantee dagaalka kula jira Somaliland ay garab u siiyaan. Ku dhowaad 200 oo askari ayaa sheegtay Somaliland in dagaaladan ay ka qayb qaateen, balse dowladdu ay iska difaacday. Arrintan waa mid weyn, halis ah, islamarkaana u muuqata saameyn ballaaran inay ku yeelan doonto dhinacyada qaarkood, waxaana la doonayaa in laga hortago. Somaliland waxaa ka go'an waddankeeda inay difaacdo, waxaana u caddaynaynaa hay-adaha caalamka iyo dhinacyada kale amniga qaabilsan in arrintaasi ay tahay mid aan Somaliland markaasi dhibaato weyn u horseedi karta, loona baahan yahay in laga hortago khatarta iyo dhibaatooyinka kale ee dhinacyada nabadiidka ay geysan karaan. Kooxda huwanta waxa ay bilaabeen qorshe dagaal oo noociisa aan horeyn loo arag, waana habboon xilligaani in garabna laku siiyo sidii arrimahan aan ula dagaalami lahayn, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Masar Cabdiqani oo xogtani bannaanka keenay. Arrintan waxaa ka dhalatay falcelin xooggan, waxaana Somaliland inay ku dhawaaqdo qorshahan iyo tillaabooyinka milatari ay u muuqdaan kuwo saameyn weyna ku yeelan kara dhinacyadan, waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya tuhunka qorshaha la xiriira saraakiisha iyo shakhsiyaadka kale ee ka baxsan deegaanada Somaliland ee gobolka Sool la isugu geeya, kuwaas oo la dagaalamaya dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tillaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kale waa kuwo cabsi weyna ku abuuri kara Somaliland, una muuqda xilligan saameyn ballaaran inay ku yeelan karaan. Dhanka kale, wararkana soo gaaraya ee ka aha wararka xilligan ay heshay waxay tilmaamayaan in xubno ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante ay isaga baxeen gudaha magaalada Laascanood, kuwaasoo u guuray dhankaas iyo Garowe, kadib markii ay ka war heleen xogo iyo macluumaad sheegaya in Somaliland ay diyaarsatay diyaarado dagaal iyo hubka darandooriga u dhaca, kaasi oo la doonayo in lagu duqeeyo Gooja Cadde iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood, saldhigyada muhiimka ee ku yaalla ee xubnahan ay leeyihiin. Dhinacyada Laascaanood laga kaxeeyey waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo markaasi dhinacyadan la shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid cakiran, waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya tuhunka iyo sidoo kale markaasi qorshaha dagaal ee ay wajahayso beesha Dhulbahante, gaar ahaan dhinacyada een markaan muddooyinka ugu dambeeya ku midoobay inay Somaliland la dagaalamaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, oo si adag kaga carooda wixii ka dhacay gobolka Sool iyo sidoo kale la wareegidda Gooja Cadde, Tuulo Samakaab, Yagoori iyo deegaano kale oo muhiim ah, ayaa markaan wuxuu isku diyaarinayaa in awooddiisa milatari uu mar kale muujiyo, wiiqana markaan dagaalka uu kala jiro xubnaha SSC. Dhinacyadani waxay wajahayaan sidoo kale dhibaatooyin la xiriira dhanka amnigooda, waxayna halis ugu jiraan in markaan ay la kulmaan duqeymo dhanka cirka oo diyaaradaha ay Somaliland adeegsanaysa ay geysan karaan. Waxaa sidoo kale ka socda agagaarka magaalada Og bandhig ciidan iyo dhoolatuskii ugu weynaa, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxayna qayb ka qaadan doonaan dagaalada ka socda gobolka Sool, ayagoo sheegay dhinacyadan in ay markaasi muujinayaan awoodooda dagaal iyo tillaabooyinka kale ee ku aadan sidii gebi ahaanba loo xoreyn lahaa deegaanada Somaliland, ayagoo ku goodiyey dhinacyadani in ay gudaha Garowga isugu geyn doonaan dhinacyada kala duwan ee kusoo duulay qarannimada Somaliland kana dagaalamaya muddooyinka lasoo dhaafay gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada ciidan marba marka ka dambaysa waa ay sii xoogaysanayaan. Dhanka kale, SSC ayaa bilowday.
Qorshe ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada Somaliland ee duulaanka isku diyaarinaya. Waxaana la sheegay Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee gacanta ay ku dhigaan aaga kala duwan inay ka galaan, ayagoo sheegay inaysan wax dagaala qaadi doonin, balse ay iska difaaci doonaan weerar walba oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale la ogaaday ila sirdoon inay u direen gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, waxaana wasaaradda arrimaha guduhu ay ku faantay in xubno ka tirsan ciidamada Somaliland ay si toosa u tageen gudaha magaalada Laascaanood, ayna markaasi soo tira koobeen goobaha ay sida gaarka ugu sugan yihiin saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee la shaqaynaya huwanta beelaha Hiilyaharta iyo sidoo kale SC. Dhinacyada beesha Dhulbahante waxa ay wajahayaan qorshe dagaal oo adag, kaasi oo kaga imaanaya dhanka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana dejiyey falsafad dagaal tii ugu cusleed uu doonayo markaani inuu ku wajaho dhinacyadani iyo qaadashada go'aamo lama filaana, kuwaasi oo xaaladda kaga sii dari kara. Waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadani, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeelan kara. Waxaana Somaliland ay wadaa markan isku dayadeedii ugu dambeeyay ay ku doonayso inay ku tijaabiso awooddeeda milatari. Dagaalka ka socda gobolka Sool waxa uu galay bishii sagaalaad oo xiriira. 25-kii bishii lasoo dhaafay Agosto ayaana waxaa dhacay weerarkii ugu halista badnaa, kaasi oo Gooja Cadde iyo deegaano kale oo muhiima oo ciidamada Somaliland ay ka arriminayeen gacanta ay ku dhigeen dhinacyada SC. Sidoo kale tiro maxaabiisa oo kor u dhaafaya 300 ayaa dagaalkaasi lagu qabsaday, waxaana ka mid ah taliyihii aagga bari ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo weli dhinacyada SC gacanta ugu jira. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadku waxa ay sheegayaan in tiro maxaabiisa ay dhinacyada huwanta ay toogteen kadib markii ay ka shakiyeen in Somaliland ay gacanteeda dib ugu laaban karaan, weeraro bartilmaameed ahna ay ka dhici karaan gudaha magaalada Laascanood iyo saldhigyada ay maxaabiistan ku xiran yihiin. Arrintaasi ayaana waxaa ka dhashay falcelin xoogan, waxaana lagu tilmaamay habdhaqanka aan wanaagsanayn ee SC ay ciidamadani u geysanayaan inay tahay mid markan ay ka shallayn doonaan. Somalilandna ay diyaarisay duulaankii ugu cusla abid oo ay doonayso inay ku wajahdo dhinacyadani. Xaalad adag ayaa ka taagan gobolkan, waxayna wajahayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale khataro kala duwan, waxaana gebi ahaanba xilligan dhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ay u muuqdaan saameyn weyn inay ku yeelan karaan xubnaha garaadada beesha Dhulbaanta iyo dhinacyada kale. Qorshaha dagaal ee gobolka Sool iyo isqabqabsiga halkaasi ka taagan oo muddo dheer soo tiijamayey ayaana markaan laga dhursugayaa dhanka uu u ridi doono Muuse Biixi Cabdi ah hogaamiyaha Somaliland, kaasi oo si adag kaga carooday wixii ka dhacay gobolkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana xilligaani la sheegay sidoo kale inuu ciidamada ku sugan jidda hore ee dagaalka uu ku amray inay hubkooda qaataan, islamarkaana ay ka feeljignaadaan weeraro kale oo kaga imaan kara dhanka SC, maadaama mar walba ay xaaladdu isbedeli karto. Hogaamiya Biixi ayaa sidoo kale waxa uu saraakiisha iyo xubnaha ugu sarreeya ciidamadiisa uu ka dalbaday in ay la yimaadaan qorshe deg dega oo looga jawaabayo wixii gobolka ka dhacay ee huwantu ay geysatay. Daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biro channelkana ka ah wararka, subscribe saaro si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.